Kulanti wanaagsan oo waxa saaxiibayaal, waa barnaamijkeeni sirdoonka caalamka ee Brit Somali TV oo waayahan hawada ka maqnaa mashquulka oo naga batay awgeed. Waa idinka raaligelinaa. Hase yeeshee waxaanu kusoo noqonnay sheeko aad iyo aad xiiso badan u leh oo aan jeclahay inaad in badanoo idinkan ka mid ah aad ka heli doontaan. Waxayna ku saabsan tahay nin 22 sano sirdoonka Maraykanka u shaqaynayey, dhanka kalena double agency ka ahaa oo u shaqaynayey Soviet Unionkii, halkaas oo uu ka sameeyey lacag 1.4 milyan gaaraysa iyo diamond fara badan oo la siiyey. FBI du sidee ninkan usoo qabatay, sidee loogu guulaystay, iyo weliba markii la ogaaday inuu asagu ka dambeeyo waxaan ayaa si uusan u shakiyin waxaa la siinayaa hadiyado qaali ah, waana la dalacsiinayaa. Dabadeedna wuxuu isleeyahay ciduba dankaama lahan, warna lagaama haye, waxaaga iska dhex dabaala. Wuxuusan ogeyn shabagadu inay daadsan tahay, jarna lala ciyaarayo. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay tahay Brit Somali TV iyo anigaba inaad waqtigiina qaaligaana siistaan. Waxaan idinka codsanayna haddiinan horey ugu xiran Brit Somali TV in aad haatan rukumataan si aanu 400,000 oo qof oo Soomaalida u gaarno dhowaan haddii Ilaah yidhaahdo, adigana aan hawada ugu saaxiibno, isla marhaantaana waxba aysan kuu seegin. Kaala iska arag. Waayahay, barnaamijkaan idiin haya haddaba waxa uu yahay waa 11-kii bisha koowaad 2023-ka, taariikhda barnaamijkaan aanu duubayno. Waan idin soo dhaweynaya saad ola socotaan insha Allahu tacaala. Yay ku saabsan tahay sheekadan? Sheekadana waxay ku saabsan tahay ninkan odayga ah haatan arkaysaan sawirkiisa hore markuu FBI da ka shaqaynayay iyo markii la xiray. Waa actual photo, waa sawiradii dhabta aha ee laga soo qaaday. Ilaa iyo waxaanu tegi doonaa daqiiqadii la xiray ee markaa isagoo faldambiyeed gacanta ku haya gacanta lagu soo dhigay. Sidaan kugu sheego, ninkaan 22 sana ayuu wuxuu u shaqaynayay sirdoonka Maraykanka. Dhinaca kalena wax allaale iyo wixii documenti ah wuxuu u gudbin jiray Soviet Unionkii ayuu u gudbin jiray ee burburay, halkaas oo uu ka sameeyey lacag 1,400,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo weliba diamond fara badan oo markaas hanti u ahaa isaga uu markaas dugsanayay. Sida lagu ogaaday ayaa la sheegay markii ugu horreysay ninkan odayga ah inuu ahaa qof aad loo aaminay, dabadeedna documentiyo fara badan oo inuu haysta aan loogu talagelin ama xafiiskiisa ay yaalaan ama gacanta uu ku dhigo in lagu arkay xafiiskiisa meelo ka mid a. Taasna ay dhalisay shaki iyo walwal, maadaama baaritaan lagu jiray oo laga shaki qabay dad fara badan inay markaa documentiyo u gudbinayaan Ruushka, oo sirta oo dhan ayuu markaa gudbin jiray, waana meesha lacagta faraha badan oo ka sameeyey. Sheekada nuxurkeeda aan siinaya, inta kale idinkaa isku dhufsan doona. Tan iyo markii la ogaaday baa la yiri in ninkaan, tan iyo markii laga shakiyey ayaa waxaa la baaray, baaritaan fara badan ayaa la galay. Baaritaankii ayaa waxaa lagu soo xaqiijiyey ninkaanu inuu yahay ninka ka dambeeyo. Holidayye qaali ah oo saaxiibadii aysan marnaba awoodi karin ayuu aadi jiray. Waxa uu tegi jiray goobaha markaas lagu tunto ee qarashka baxooda lagu bixiyo, sida meelaha kasiinada la yidhaahda ee khamaarka lagu ciyaaro, halkaas oo lacag fara badan ooga soo tegi jiray, mararka qaarkoodna uu guulaysan jiray weeyaan. Haddaba si ninkaan uusan u didinin, marka la ogaaday baaritaanka ninka saxdaa loo baahan yahay inuu yahay oo shakigii uu ka baxay FBI dii, ayaa waxaa la sameeyey waa la dalacsiiyey. Waxaana lagu dalacsiiyey shaqo aan inaba caadi ahayn oo mar muddo dheer uu raadinayey oo ah cyber security laga dhigo. Shaqadii marka la siiyey ayuu ninkii wuxuu is yiri: waxaad tahay kaalay oo iska arag, cidu dankaama lahan, dadkanoo dhan waad ka caqli badan tahay, bal eeg sidaad u guulaysatay, waaba lagu dalacsiiyey, kuwaan waa doqomo, war mahayaan. Wuxuusan ogeyn hoosta in laga wado mission aan inaba caadi ahayn. Laba qof oo keliya ayaa missionkaas og. Madaxweynaha Maraykanka markaas waa laga qariyey, cid kale iska daayay. Sidaa ayaa loo xifdinaya sirta. Sirta dadkaaga iyo dalkaaga inaad xifdidid weeye. Dad baa shaqaynaya 24-ka saac. Nimankaan Maraykanka dalkooda difaacanaya way ku mahadsan yihiin. Annaga keeni waa dayacan yahay, waa inaanu dhowranaa weeyaan. Maalinta dambe sir baa lagu soo darayaa Soomaaliya ay leedahay WhatsApp, waxa looga dambeeya garan maysa. Waayahay saaxiib yaal, haddaba markii mar allaale iyo markii ninkaan shaqadii la dalacsiiyey, 3 bilood kadib waxaa lagu daray dhowr qof oo ayaga laftigoodu markaas in la dalacsiiye la rabay, laakiin kuwaasu xaq bay u lahaayeen, asagana waa lagu dhex daray. Mar allaale iyo markii lagu daray ayuu wuxuu noqday qof waalan oo kale, farxad awgeed, qosol gariir. Shaqadii ugu fiicnayd baa la isiiyey aan weligii raadinayay, haatan ma dallacsiin baaba la iigu daray, warin iga fiican ma jirto, wiil hoog ayaan hayuu isiri fariid ah.
Aad arkaysaan muuqaaladaas hadda idinla wadaagna waa exactly muuqaaladii markii la qabanayay weeyaan. Waan u tegi doonaa goordhow haddii Ilaahay yidhaahdo, saaxiibayaal. Mar allaale iyo markii la dalacsiiyey ayuu halkaa wuxuu kasii wadayaa. La dalacsiiyey, biladna la siiyey, ayuu hawshiisii sii wadanaya. Ujeeddada loo siiyey, loo dalacsiiyeyna waxay ahayd inuusan didinin, inuusan shakiyinin, inuusan welwelinin, inuusan haba gararkiisa iyo gadaashiisa uusan fiirinin ayaa loogu talagalay. Kalsooni in laga abuuro. Laguma soo boodin. Markii haddii lagu soo boodo, waxa lagu helay inay yaraadaan baa laga yaabaa, kiiskii inuu dhicisoobaa laga yaabaa, xogtii oo badan iyadoon la haynin. Baashu markay bislaato ayaa miiska la soo saaraya. Waxaa dhacaysa haddaba in ninkan markaas loo seeta dheeriyay. Soomaalida waxay tirahdaa, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Cawdaa loo jaray, hab socdo, meel walba ha aado, wax walba ha qabso. Waa la dalacsiiyey, taleefonkiisana waa la dhegeystaa. Xafiiskiisa ayaa nin kala shaqeeya ayuu maalin maalmaha ka mida xoogaa yaroo sira oon loo baahnayn, aan laga filanaynin, ayuu laftigiisa u sheegaya. Wuxuusan ogeyn xafiisku inuu kaamarooyin ku xiran yihiin. Labadooda ayaa 8 saacadood maalin walba isla shaqeeya, xogta oo dhan ayay isdhaafsadaan, laakiin ninkaanu sirtiisa ma sheego. Laakiin marmar hadalla yarar baa kasoo fakada. Wuxuusan ogeyn ninka la joogaa inuusan ahayn qof isagu soo shaqaalaystay ee inuu yahay xubin markaas FBI da ka tirsan oo asaga inay jaajuusto loogu yeeray. Counter espionage, dabagalka sirdoonka weeyaan, saaxiib yaal. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayay sheekadu ka soconaysaa. Ninkii kalsooni ayuu qaadayaa. Waa kan kalsooni awgeed la naaxay. Waa la dalacsiiyey, waa idiin soo sheegay, award baa la siiyey, hawshiisi ayuu iska wataa. Maalin maalmaha ka mida ayaa la dabagelayaa gurigiisa, waa la dhegeysanayaa, xafiiskiisa waa la dhegeysanayaa, xogtiisa oo dhan baa la hayaa, dokumentiyada uu qaadanaya ayaa la ogyahay, waa lala socdaa. Isaguna war ma haya, waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Aynu dib ugu noqono sawiradii ugu dambeeyey ee markii la xirayey iyo dembigii sida lagu helay. Waxa uu tegayaa goobtii asaga iyo Ruushku ay ku ballansanaayeen sirdoonkooda, waa KGB de ee markaas drop pointiga la yidhaahdo, oo ah meesha documentiga uu soo qaaday uu markaa geenay. Ninkaanu lacag fara badan buu u bartay, afkiibaa geedkaa la ekaaday. Dalkiisii ayuu iibsanayaa. Saaxiibayaal, waa inaad fahantaan, dalkiisii iyo dadkiisii sirtooda ayuu iibsanayaa. In badanoo annaga Soomaalida ka mid ah ayaa waxaas 24-ka saac ku jirta oo dad iyo dal aan marnaba u turaynin, laakiin waxaysan ogeyn inay guryahoodii duminayaan, bas gurigaaga dhabta ahu oo ciidda Soomaaliyeed weeyaan. Waayahay saaxiib, si kastaba ha ahaatee, ninkaanu hawsha isagoo oo wada, sawirkan haatan aad arkaysaan, baagaas ayaa lagu ballamay in buundo ku taalla agteeda mar walba uu markaa drop off ku sameeyo, uu geeyo alaabtii documentigii xasaasiga ahaa ee markaa uu qaadanayay, taas oo u sahlaysa Ruushka ama yo Sovietkii u sahlaysa inay markaas xog fara badan oo Maraykanka ay helaan. Mar allaale iyo marka uu geeyey uu saa uga soo dhaqaaqay, waa kaha rasaasta lagu hayo, qoriga oo lagu taagayo, halkaa ayaa lagu helaya. Gacmaha cirka u taagayaa la oranayaa, gacmuhu cirka u taagaya, waa la katiinadaynayaa, dabadeedna xabsiga ayaa loo dhaadhicinaya. Xabsi daa'in ayaa lagu xukumaya. Khayaano qarantii ugu weynayd abid weeyaan. Dadkii la shaqaynayey ee muddada dheer la shaqeeyey, marka lagu yiri ninkii odayga ahaa sirtii Maraykanka ayuu gudbiyey, qaarkood waa diideen. Waxay yidhaahdeen, arrintan waa set up weeyaan, waa arrin ninkan lagu bahdilayo, ninkan waxaan kama soo toobaan. Aqoon fara badan baan u leeyahay. Waxay arrintaanu gundhig u tahay dadka NISA ka shaqeeya inaan marnaba kulligood la wada aamininin oo ay NISA lahaato kuwa dabagala sirdoonka laftigooda oo soo xuuraabiyey inay shisheeye wax u gudbinayaan, inay Al-Shabaab wax u gudbinayaan, inay cadow wax u gudbinayaan, in kuwa qalalaasa iyo falal dambiye dalka geysanaya ay wax u gudbinayaan. Waxaa la rabaa dadkaasoo kale in lagu dhex sii daayo oo ay soo xuuraabiyaan sirta iyo xogta rasmiga ah. Ninkan 22 sano ayaa la xukumayaa. Wax allaale wuxuu hanti samaystay waa ka kac, aan idhaahda xabsi daa'in ayaa lagu xukumayaa. Wax allaale wuxuu hanti sameeyey ka kac weeye. Dadkiisii iyo dalkiisii waa gatay. Waa meeshii Soomaalida lindhalaanta ayuu ku cabayaa iyo macaantay noqotoba xabsiga. Barnaamijkan haddii haba yaraatee wax faa'iida aad ka heshay, amase uu wax aadan horey ogeyn aad ka baratay, ama uu ku xasuusiyey waxaad taqaanid, saaxiibadaa la wadaag. Ogowna, sirdoonka caalamku waa dadka geesiyaasha herowga ah ee markaas aan mar laba la arkinin oo aan la maqlinin codkooda, laakiin 24-ka saac u taagan inay fashilaan argagixiso, inay fashilaan kuwa falal dambiyeed geysanaya, inay fashilaan kuwa qalalaasa siyaasadeed dhalinaya, inay fashilaan kuwa dhibaato dadkeena iyo dalkeena u haya. Waxaan jecelnahay NISA oo strong noqota, caalamka uu ka haybaysto, oo sirdoonka caalamka ugu wanaagsan ah, si dadkeena iyo dalkeena loo waardiyeyo. Guul ayaan idinkaga tegayaa. Waqti waa idiin wacnaado. Ha iloobin inaad subscribe saartaan si aan mawduucyada kale kuu dhaafin inaan halkan kasoo dayno. Videoyaashii u dambeysay aan sirdoon ka sameynay ayaan haatan halkan idiin soo saaraya. Bal ayaga iyo kan isku barbar dhiga oo wuxuun ka eega oo saaxiibadina wadaaga. Waa mahadsantihiin.